Asalaam tabarkaad dhammaantiina. Cashirkan waxaan ku fiiri doonaa collocations, hadallo isku xiran oo inta badan dadka luqadda Ingilishka isticmaalaan, micnaha gaara leh. Okay, isku day marka hadalladan inaad micnahooda si gaar ah u fahantid si ay kugu faato isticmaalkoodii. Tusaale ahaan, "I keep active by walking every morning before work." Si aan firfircoon u dareemo, waxaan sameeyaa howl sida inaan socdaal sameeyo subaxii oo kale intaan shaqada aadin. Keep active waxaa waaye waa howlo qofka ka caawinaya inuu dareemo firfircooni. I keep active, waxaan activenimadeeda aan ku muujiyaa ama aan ku socodsiiyaa si aan active u ahaado, by walking every morning, subax kasta inaan socdo, socod aan sameeyo, socdaal, before work, shaqada ka hor. I keep active by walking every morning before work. Tusaale kale, "She's under pressure because she has three exams this week." Ayad waxay dareemaysaa welwel iyo culeysyo sababtoo ah waxay geli rabtaa saddex imtixaan weekan soo socda. Under pressure waxaa waaye inaad dareentida la yirahda culeysyo, welwel ama problems xagga waxyaaba aqabatid aad ka dareenta la yirahda. She's under pressure, ayad waxay dareemaysaa welwel iyo culeysyo, because she has three exams, sababtoo ah waxay geli rabtaa saddex imtixaan, this week, isbuucan soo socda. She is under pressure because she has three exams this week. Tusaale kale, "Let's take a break after we finish this lesson." Xoogaa aan nasiin qaadano marka cashirkan aynu dhammayno. Take a break waxaa waaye in wixii ahaysa aad joojisaa la yirahdaa, howla daahaysa inaad joojisid ama firaaqo yar aad ka qaadisaa la yirahdaa. Marka let's take a break, aan qaadano waqti yar oo aan ku nasiin qaadano ama howlaha aan ku joojino. After gorme waaye? Kadib, we finish this lesson, cashirka markaynu dhammayno. Let's take a break after we finish this lesson. Tusaale kale, "Your English is making great progress because you practice every day." Englishka hore socod weyn ayuu sameynaya sababtoo ah maalin walba ayaad ku celcelinaysaa isticmaalkiisii. Make progress waxaa waaye horumaraa la yidhahdaa ama inaad hore u socotid aa la yirahdaa, isbeddel inaad samaysid, inaad hore u socotid. Marka your English, Englishkaagu, is making, wuxuu sameynayaa, great progress, horumar aad u ballaaran uu sameynaya, hore uu sii socdaa Englishkaaga, uu sii horumara, uu sii fiicnaanaya, because, sababtoo ah, you practice, adaa waxaa waaye ku celcelinooya isticmaalkiisi, everyday, maalin kasta waa isticmaalaysaa, ku hadlaysaa, waa baranaysaa. Okay, your English is making great progress because you practice every day. Tusaale xiga, "She worked hard to reach her goal of becoming a nurse." Aad waxay aad ugu dadaalaysaa si ay u gaarto wixii ay qorshaysatay oo inay noqoto kalkaaliso. Reach a goal waxa waaye inaad ka dhawaysaa la yidhaha ama inaad gaartid wax adiga aad qorshaysatay inaad gaartid. Marka she worked hard, ay waxay aad ugu dadaalaysaa oo aad waxay ugu dadaalaysaa, to reach her goal, si ay u gaarto targetkeedii ama hadafkeeda si ay u gaarto ayay aad ugu dadaalaysaa. Of hadafkeeda muxuu yahay? Becoming a nurse, si ay u noqoto kalkaaliso. Kalkaaliso ay u noqoto, hadafkaas ay aad ugu dadaalaysaa. Tusaale u dambeeya, "We still keep in touch even though we live in different countries." Weli xiriira naga dhexeeyo oo waa isla soconaa inkastoo aynu kala joogno wadamo kala duwan. Keep in touch waxa waaye inay sii socoto isku xirnaantiinii, like qof aa istaqaanaan oo kale, haddana aad kala fogaata, weli inaad connection aa wada leedihiin oo isku xirantihiin oo iska wareysiin amay noqonaysaa. We still, weli waxaa waaye, keep in touch, wuu noo socdaa xiriirkeeni, wada hadalkeeni weli wuu noo socdaa, waa iska warxeynaa, even though, inkastoo, we live, aan ku noolnahay, in different countries, wadamo kala duwan, weli waxaa waaye waa iska warxeynaa. We still keep in touch even though we live in different countries. Alright, inaad fahantaa rajana. Isku day marka inaad hadalladaas inta badan la isticmaalo aad si gaara u fahantid si ay kugu fudaato isticmaalkoodii. Haddaa ilfaatay qodobkaas, isku day su-aalaha inaad kasoo jawaabto. Su-aashka waxaa waaye, "How do you keep active?" Sideed firfircoonadaadii ku ilaalisaa, saa firfircooni u lahaatid maalin maxaa qabataa? Su-aasha kale, "When are you usually under pressure?" Badanaa goormeed dareentaa culeysyada ama welwel xagga waxaa howlaha iyo goormeed badanaa dareentaa? Su-aasha kale, "Are you making progress in your English?" Englishkaagii horumar horsocod ma ka sameynaysaa? "What's one goal you want to reach this year?" Waxaad sheegtaa hal hadaf aad doonaysid sanadka inaad waxaa gaartid, target aad sheegaysaa sanadka inaad gaartid. Su-aasha u dambeeda, "Who do you keep in touch with?" Badan ayaa la xiriirtaa oo xiriir idinka dhexeeyo oo iska warhaysiin? Jawaab bugaag soo qor. Cashirka maanta kaas ku eegata, cashirka kulmi doono. Waxaan intaa salaamta barkaat.